Qofka tacaahadu hada alqur'aan fawaladii nafsu Muxamedin biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha. Qur-aanku wuu ka fakasho badan yahay awrka dabran oo kale. Haddii dabarka lagu ilaaliyo, in caahada calayha amsakaha wa in adlaqahaa dahabat. Hadduu dabarka ku ilaaliyo awrku duleedka u joogayo, hadduu sii deeyana oo dugaaggu u geliyo. Marka sabirku wuxuu ka soo horjeedaa in nafta la sii daayo. Liyafjura amaamahu, biniaadamku wuxuu doonayaa inuu hortiisa isaga burqado, ka infijaari ilmaa, sida biyuhu ay isaga soconayaan. Biyuhu markay meel sare kasoo maaragtay daadegaan, waxay doonayaan inay xataa gidaarka muquuniyaan. Gidaarkaas hadduu soo celiyo way raacayaan ilaa meel daloosho ay helaan. Mawduuceenu wuxuu ku saabsan yahay sabirka saddexdiisa noocba ku sabir. Adduunyaduna ayaamo yar inay tahay ogow, cimri tegena ceeb laguma sagootiye. Qof kastooba adduunyada waad ka tegi, kadibna qabri baad geli. Diintan ma ku soo dhabar adagtay, ma baratay, ma ka shaqaysay, ma ku dhaqantay? Walcasri ma isku miisaantay? Nin wanaagsanow naftiisii waxay joojin weyday xantii, wax walba uu sameeyey. Markii dambe uu xagga jeebadda u leexday, naftuna waa bakhaylad weeye. Markaasaa wuxuu ku xukumay hal qof haddaad xamato $1, $2, $5 waxbaad bixinaysa. Maalintaasay joogsatay. Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Ilaahay subxaana wa tacaala saacaddeena saacatulijaaba Allah inooga dhigo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa adduunyadan mashaakilkeeda inuu inaga badbaadiyo, aakhira iyo cadaabkeeda iyo balaayadeedana inuu inaga badbaadiyo. Adduunkan Ilaahay danteena ina garansiiyo. Waxaan isleeyahay ducada ugu weyn dadka loogu ducaynayo muslimiinta, khaasatan Soomaalida, Ilaahu dantayadana garansii weeye. Waayo culimada waxay idhahdeen qof cadaaban haddaad doonaysa inaad garato, halka waqtigiisa ku bixinayo in u fiirso. Waxaan dan ahayn, waxaan diinahayn hadduu ku mashquulsan yahay, qofkaasi waa qof cadaab uma harsana. Nasullaha fa nasiyahum, aayaadka nisaanka tilmaamaya qur-aanka waaba ku kooban yihin, laakiin Ilaahay way iloobeen, Ilaahay wuu iloobay lagu fasiri maayo. Wamaa kaana rabbuka nasiya. Ilaahay markay iloobeen dantooda Ilaahay ilowsiinaya fii diinihim wa dunyaahum, waxaan dan ahayn bay ku mashquulayaan. Ha marka kelmadeennan kooban, jazaakum Allahu khayran, waxay ku saabsantahay xawla sabr, sabrka. Asabru min asabr waa qadhaadh oo mataqaana bahalkan sibirka la yidhaahdo ama maaragtay muxuu ahay bahashaa qadhaadh ee dadku ay mataqaana isticmaalaan oo kale, dacarta ayaa laga keenay baa layidhi. Marka sabirku waa maxay? Waa xabsu nafsi. Mawduuceenu kelmaddaasuu ku saabsan yahay, nafta oo lagu xabaaso, nafta oo aan shahawaadkeeda loo sii deynin, nafta oo hoggaanka loo hayo. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa cani ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay qofka ka baqda maqaama rabbihi, qiyaamuhu calayh, Ilaahay inuu imikaba arkayo, eegayo oo korinayo oo mataana maaragtay waxa weeye la socdo, amaba qiyaamu alcabdi bayna yaday illaahi casa wajalla yowma alqiyaama, ma qofku inuu Ilaahay surtaagi doono berri inuu kasii baqdo. Qofka labadaas sifa la helay, wanaha nafsa can ilhawa, naftiisana hawada ka badbaadiyey. Hawadu waa waxa ugu weyn ee kasoo horjeeda sabirka, waa waxa ugu weyn ee addoomuhu ay ku lumaan, waa waxa ugu weyn ee ambiyada iyo dadkooda dhex yaalay. Kulamaa jaa'akum rasuulun bima laa tahwaa bihi anfusukum istakbartum. Marka waa qofka oo naftiisa hawada ka reeba. Waayo naftani waxay noqotay afar magac ayaan kolley inu bixiyey, adna waad eegi doontaa insha Allah. Waxay noqotay daandaansi badan, samadiida, xumadoona, dooq xun, nafsulawaama. Waa nafta doonaysa maanta inay iska bashaaqsato, waxay doonto dhex gasho, barrina ta-ooyeysaa iyada weeye. Maxaa markaa lagu joojin karayaa? Sabr. Waxaa loogu joojin karayaa cilmi naafica oo wax ku iftiinsato. Waxaa loogu joojin karayaa maaragtay yaqiin iyo iimaan qalbiga dega. Waxaa lagu joojin karayaa dalabul aakhira iyo qofku inuu meel dheer wax ka eego. Waxaa lagu joojin karayaa qofku inuu xagga sare iska eego, muraaqaba. Dunyada imika waxaa lagu odhanaya halkaa kamarad, yani waa muraaqab bilkameraat, laakiin mataqaana maaragtay in Allaha kaana calaykum raqiiba wa kaana Allahu calaykum raqiiba. Ilahay inuu raqiib yahay oo ku arkayo fii sakanaatika wa xarakaatika, uu ku og yahay, laa takfa calayhi khaafiya. Waxaa lagu ilaalin karaa maaragtay sabir in nafta lagu joojiyo. Waad aragtay awrka marka la dabro.
Waxa weeye ma fogaado. Walihaada nabigu sal Allahu alayh wasalam markuu Qur-aanka in la ilaaliyo ka warramayo wuxuu yihi qofka tacaahadu hada alqur'aan fawaladii nafsu Muxamadin biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha. Qur-aanku wuu ka fakasho badan yahay awrka dabran oo kale. Haddii dabarka lagu ilaaliyo, in caahada calayha amsakaha wa in adlaqahaa dahabat. Hadduu dabarka ku ilaaliyo awrku duleedku u joogayo, hadduu sii deeyana oo dugaaggu u geliyo. Marka sabirku wuxuu ka soo horjeedaa in nafta la sii daayo. Liyafjura amaamahu, biniaadamku wuxuu doonayaa inuu hortiisa isaga burqado, ka infijaari ilmaa, sida biyuhu ay isaga soconayaan. Biyuhu markay meel sare kasoo maaragtay daadegaan, waxay doonayaan inay xataa gidaarka muquuniyaan. Gidaarkaas hadduu soo celiyo way raacayaan ilaa meel daloosho ay helaan. Had iyo jaraale biniaadamku haddii wax dabra aanu helin, khalaas, u soconaya, wuu sii deynayaa, mataan caqligiisa iyo waxa ku hareeraysan ayuu wax moodaya, u soconaya. Marka sabirku waa nafta oo lagu xabaaso baynu nidhi maxay? Daacada Ilaahay. Sabirku noocyuu yeelanaya. Saabara sabra xata istaqaatha bihi sabru faqaala sabuuru ya sabru sabra. Saddexda noocuu yeelanaya waa maxay? Asabru cala daaca, inuu qofku daacada Ilaahay ku sabro. Qiyaamu leyl, saqda dhexe kac baa lagu odhanayaa, labada habeennimo, labadiyo barhka, saddexdiyo barhka kac, Ilaahay subxaana watacaala ishorta, Ilaahay weyne, Ilaahay jeclow. Naftuna mataana maarata inay raaxaysato bay doonaysa. Bishii Ramadaan soon 30 habeen iyo 30 maalmood af xidhnow, sakadii bixi, mataana salaatuleylkii goor hore kac, diinta u socoo ka shaqee, diintan ilaasho. Waa kaas daacadii Ilaahay waa lagu sabraya. Safka hore jamac iyo jamaacada ku ilaali daacada Ilaahay. Qofka inuu ku sabro, sabir bay kaaga baahanta. Gurigaaga kaa durugsan goor hore soo weysayso oo waxa weeyaan maarata masjidka kaale. Bashir ilmashaa'iina bidulami ila almasaajidi binuuri taami yowma alqiyaama. Idaa ra'aytum rajula yactaadu almasaajida fashhaduu lahu biliimaan. Qofka hadi jira masaajidka imaanaya ee usoo sociyaya iimaan ugu markhaati kaca. Daacada Ilahay waa inuu qofku ku sabro, xantii ka sabro, mataana maaragtay wax alla wixii macsidiina waa inuu qofku ka sabro. Waa qodobka labaad, asabru can ilmacsiya. Adduun baynu maanta joognaa, macsidii adduunyada dabadeed ahayd taallay aad jeebadaada ku haysato keliyata waxaa kaa xiga an tuxarika alasaabic, inaad farahaaga yara dhaqdhaqaajiso, moobilkaaga aad furto jamiicu lmuqriyaat. Weliba dhallinyarada maanta wax alla wixii muqriyaada, wax alla wixii qaawanaa, wax alla wixii mataqaanaa qowl beena ahaa, miidiyaasay ku wada jiraan. Laga yaabo qofku beryihii hore inaanu qofku mar uu shir iyo wuxuun kasoo qayb galo inuu la kulmo dad mooyaane, inaanu inta badan xanta waqtiba u helahayn. Maanta waxa weeyaan meeshii lagu kulmaba xantii baa taalla, macsidii baa meel walba taalla, waxa weeye qaawanaantii baa meel walba taalla, qafladii baa meel walba taalla, qaadkii baa meel walba yaalla. Maxaad yeelaysa? Anta taciishu fii bii'atin mawbuu'a, bii'adda layaabka badan baad ku nooshahay. Bii'aduna qofka biniaadamka way saamaynaysa. Nacam, hadiyo jaraale haddaad ka timaado mataqaana aas adigoo murugsan oo ooyaya, hadda ka waran haddana aad timaado aroos, dadkan farxayun baad iskala farxaysa. Adigoo aroos ka tegay haddaad aas tagtana, dadkaa maaragtay waxa weeye murugaysan baad la murugoonaysa. Alinsaan ibnu lbii'a, biniaadamku waa bii'ada ayuu la walaalyahay. Had iyo jaraale way saamaynaysa, sida qabowga kuu saamaynayo, kulaylku kuu saamaynayo, jiilaalku kuu saamaynayo, inflationka iyo sixir bararku kuu saamaynayo, cadhadu kuu saamaynayso, farxaddu kuu saamaynayso, ayaa mataqaana maaragtay bii'aduna ay kuu saamaynayso. Marka qof waa inuu macsida ka sabro, macsida wixii Ilaahay iga fogeynaya mataqaana inuu qofku ka sabro. Afar shayna isku ilaaliya had iyo jaraale: almucaahada walmuraaqaba walmuxaasaba walmucaaqaba. Waa afar dabar. Almucaahada waa maxay? Waa ballan inuu qofku nafta la galo, an laa yastura minii ficlan walaa qawlan yukhaalifu aliimaana walyaqiin. Waa leybal caqadiya, maanta oo heblaaye ah, caawo hebela, inaanu iga soo fulin wax Ilaahay ka cadhaysiinaya, inaan addoommo Ilaahay nabadgeliyo, diinta Ilaahay inaanan garab marin. Waay markaad go'aansato ballan horena Ilaahay kula galay, alam ahad ilaykum yaa bani aadama anlaa tacbudu shaydaan alastu birabbikum. Ballamaha horena way jireen. Adduunkana waxaa lagu keenay tadkiiru hada alcahd, inaad cahdiga dib aad maaragtay boorka uga jabto ood xusuusato. Nacam, ambiyaa lagu soo diray, xujaa lagugu oogay. Almuraaqaba, gurigii markaad ka soo baxdo mucaahadadaas waxaa laga doonayaa muraaqaba, inaad nafta ilaaliso. Wax alla waxay nafta doonaysa inaad tirahdo maya, ka joojiso.
Laa ifcal, laa tafcal. Laa ilaaha illa maxay leedahay? Ifcal waxaa samee, laa tafcal waxaa samayn. Laa ilaaha ila Allah ama shahaadateynka markaad tiriso dhowr iyo 20 xaraf baa lagu tilmaamaa. Habeenka iyo maalintuna waa 24 saacadood. Macnaha tawxiidku waa maxay? 24-kaaga saacadood taxta laa ilaaha illa ku noolow. Laa tajcal ilaaha, ilaahay ha ka yeelin, ahwana naadiriina ilayh, cidda ku soogaysa cidda ugu lidata ilaahay ha ka yeelin. Kun maca Allah, Allahu yakuunu macak, ilaahay maciisa ahow, ilaahay baa macag ahaanaya. Nacam. Man araada an yacrifa mansilatahu cinda Allah falyandur mansilata Allahi cindahu, faina Allaha yunsilu xaysu anzala, kama tadiinu tudaan. Marka waa maxay? Inuu qofku muraaqaba laga doonaya, haddana muxaasabo. Guriga markaad tagto xisaabaadkaaga kala jir. Maantoo jimco ahayd xaggeed u badnayd, qafladaadu siday ahayd, qur-aan akhriskaagu sidee buu ahaa, jamicii ma xaadirtay, goor hore masaajka ma tagtay, wahaakada. Cid ma dhibtay, cid dacwad ma ugu yeedhay. Xisaabaadkaaga markaad kala jirtay 70% waxaa kuu soo baxay xagga bidixda iyo qafladda inaad u badnayd. Taana waad iska ilaalinaysa. Almucaahada walmuraaqaba walmuxaasaba. Naftii markaad xisaabisay waxaa kuu soo baxday qaflad, waxaa kuu soo baxday naftii hoggaanka u sii daysay. Waxaa laga doonaya wax la yidhaahdo almucaaqaba, inaad naftii ciqaabto oo aad siiso camal dheeraada. Caawa goor hore kac, soon iyo salaad, haddii laba kuu roomi maayo sadaqa bixi. Naftii markaa waxaad ku joojiso. Dadka qaarkood waxay ka sheekeeyaan nin wanaagsanoo naftiisii waxay joojin weyday xantii, wax walba uu sameeyey. Markii dambe uu xagga jeebadda u leexday, naftuna waa bakhaylad weeye. Markaasaa wuxuu ku xukumay hal qof haddaad xamato $1, $2, $5 waxbaad bixinaysa. Maalintaasay joogsatay. Waa maxay? Biniaadamku waa bakhayl, naftiisu waa bakhaylad weeye. Inaad wax ku qabato ood naftaadii la socoto. Marka daacadii ilaahayna inaad ku sabirto, macsidiina inaad ka sabirto. Arrinta ugu daran ee waaqican weliba aynu maanta ku jirno waa maxay? Asabru cala albalaa. Mataqaana maaragtay inaad ku sabirto balaayooyinka kugu imanaya. Meel fog bay kaaga imanayaan, meel dhow bay kaaga imanayaan, gurigaagay kaaga imanayaan, dadkii aad isku ologahaydeen bay kaaga imanayaan. Atasbiruun wa kaana rabbuka basiira. Latublawunna fii amwaalikum waanfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wamin aladiina ashrakuu adan kathiira in tasbiruu watattaquu faina dalika min casmi lumuur. Marka sabirku inaad mataqaana balaayada iimaankaaga dhaawacaysa inaad ka sabirto, waxa weeyaan wixii diintaada kaa fogeynaya inaad ka sabirto. Hal tusaale aynu eegno, Cabdullahi ibnu Xudaafa Asahmi ayaan ka dhigayaa tusaale. Hadaad doonaysa inaad saambal hesho, zamankan fitantu ay badan tahay, iimaanka laysugu cagajuulaynayo, diinta qofku siduu uga insilaaqa iskaba fududahay, ridadu adduunyada ku badan tahay, shahawaadka iyo shubahaadku ay badan yihiin. Cabdullahi ibnu Xudaafa Asahmi radia allahu canhum waa la soo qabtay. Ciidankiisii laba ka mida baa lagu tuuray maxay? Dheri karaya oo kurkudhahayo saliid fii ashaddi alqalayaan taagan. Markaasa isagoo arkaya ayaa wuxuu arkayaa labadii nin ee isaga waday amiirka uu ahaa oo dubka iyo diirku ay kala tegeen, wuu eegaya, isagana waa la soo kaxeeyey. Tusaalay kuu tahay qof kastoo muslina meeshu doonaa joogo, iimaankayga ma ilaashan karo, sidana laygu yidhi, waxaana laygu khasbay, waxaasoo dhan cudurdaar ma ku noqonayaan. Markaasu dabeetana waa lasoo wadaa, yuqadam yani mataqaanaa ilaa saariyati almowt, ilaa qadri almowt. Waxaa lagu doonaya in lagu tuuro maxay? Dherigaas. Markaa dhexda markuu sii marayo ayuu ninkii gaalkaa yidhi u bandhiga, alaka an tatanasar wa ushrikaka fii mulkii wa suldaani. Waa qiso aad u cajab badan wey. Boqortooyadeedaan wax kaa siiya, kristiyaanitiga maad qaadan? Markaasaa wuxuu ihi maya, low acdaytanii, hadalkaa u fiirsada, low acdaytanii jamiica maa tamliku wa jamiica maa malakatu alcarab calaa an arjica diina Muxamadin darfata caynin maa facaltu. Hada huwa almutadayin, hada huwa saaxibu alyaqiin, hada huwa saaxibu alqudwa. Wuxuu yidhi haddaad aniga isiiso waxaad hayso iyo waxay carabi hayso oo dhan, laakiin aan dhaafsanayo calaa an arjica diina Muxamadin darfata caynin maa facaltu, diintaa Nabi Maxamed inaan ilgibidheed ka noqdo ma yeelayo buuri. Marka wuxuu ku yidhi idan aqtuluka, waan ku dilaya. Wuxuu ku yidhi anta wadaak, maxay tahay geeri? Geeridu inamaa huwa jisrun yuusilu alxabiiba ilaa xabiibihi, saasay aaminsanaayeen. Waaba biriij aniga iyo xabiibkaygii ilaahay i gaadhsiinaya weeyaan buuri. Waxaa ilaahay iga hortaagan waa geeridaas, ma garatay? Marka wuu la yaabay ninkii.
Markaasuu dabeetana maxaa kaa oohinaya buuri. Wuu ooyey. Markaasuu yidhi hadda khalaas, iminkuu dabcay, haddana mar labaad u bandhig. Waa lagu celiyey, halkii buu taagan yahay. Markaasaa wuxuu yidhi maxaa kaa oohinaya? Qultu fii nafsii, nafteeda waxaan ku idhi tulqa saacata fii hada alqidr, dherigaasaa imika lagugu tuuraya, naf keliya tabaad Ilaahay hordhigaysa, khalaas maxaad istidhi buu yidhi. Hadal macnihiisu yahay jidhkayga waxa tin ku yaalla mid walba inta naf la geliyo waaxidatan bacda ukhra in lagu tuura baan doonaya buuri. Marka ninkii sidii buu iskaga sii daayey, eeg diintaada ku adkaysa bay ka dhigantay. Markaasaa wuxuu yidhi ma jeceshahay inaan ku sii daayo? Wuxuu yidhi maaniga kelidii wa can jamiici usaara almuslimiin, muslimiintoo dhan ma sii daynaysaa cidda ka xidhan? Haa buu yidhi, laakiin madaxa iga dhunko. Almuhim hadalku waa dheeryahay. Wuxuu yidhi kol haddii uu sii daynayo muslimiinta anoo u turaya madaxaan ka gaaloon madaxa ka dhunkaday maxay taraysa? Madaxuu ka dhunkaday, waa la sii daayey. Markaasaa dabadeetana Sayidina Cumar ayuu u yimid, wuxuu yihi xaqun calaa kulli muslimin an yuqabila ra'sa ibni Xudaafata wa ana abdow. Ninkaa madaxiisa in qof waliba dhunkado waajib ayuu kaga dhigay, anana bilaabay. Walaalayaal, asabru cala albalaa, dadka mataana ugu balaayada badan maxay ahayn? Ambiyada. Uma alamthal falamthal, ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa uma alamthal falamthal. Maxaa dadka lagu dhibayay? Diintooda way adkaysanayeen. Sidaa darteed had iyo jeer qofku inuu maaragtay balaayada ku sabro, wixii kasta uu diintiisa uu ku waayayo oo dhan inuu maaragtay iska ilaaliyo, aakhiradiisa inuu eego qof kastaaba. Adduunyadan mataqaana maaragtay ayaamaha yare la joogayaa Ilaahay jala jalaaluhu inaanay maaragtay ku dhaafinin, waayo xayaata abadiya baa inaga dambaysa, khaalidiina fiiha abada. Nolosha uu qof kastaaba odhan doono yaa laytani odhan doono, oo kii wanaagga sameeyeyna maxaad wanaag badan usoo samayn weydi kuu badatee, kii xumaanta ku dhinteena uu ka shallayn doono. Nabigu xadiis saxiixa wuxuu ku tilmaamay waxaa la keeni doonaa biashaddi nnaasi bu'san fi dunya min ahli janna. Hadalkaas qofkii adduunyada ugu dhibaatada badnaa, rafaadka, faramadhnaanta, mashaakilka, faqriga, culayska iyo cidhiidhiga, calaf la'aanta, waxa la waxaaso, laakiin cibaado iyo diin iyo tawxiid kusoo dhintay, asaa hal mar baa jannada la gelinaya. Waxaa la weydiinaya ibna Aadam, ina Nebi Aadanow, hal mara bika shiddatun qadun, weligaa wax dhibaata iyo buus iyo busaarad iyo balanbal miyaad soo aragtay? Wuu dhaaranaya, laa wallahi buu odhanaya. Marka waa maxay adduunyadan waxeedu? Waxba ma aha, waa ayaamo weye. Kii kale ee 100-ka sano soo tumanayay baa la weydiinaya, ya ibna Aadam, hal ra'ayta khayran qadun, weligaa khayr ma aragtay? Weligaa fudayd iyo nicmo ma soo aragtay? Maybi soo uu dhaaranaya. Marka adduunyadu gebigeedu waa muruurkaa weeye, waa muruurkaa weeye. In qofku balaayada iyo waxa iimaankiisa iyo diintiisa dhaawacaya inuu ku sabro. Oo mataana Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu tilmaamay diintan waxaa lay dhibay iyadoon qofna la dhibahayn, udiitu fillaahi wamaa yu'da axad. Dad badan xadiiska markay khaldayaan way iqlaab bay ku sameeyaan, macnaa qalada bay saaraan oo waxay yidhahdaan waxaa lay dhibayey si aan lay dhibay si aan qofna loo dhibin. Ambiyada qaarkood shurshuruu bilminshaar, minshaar baa lagu kala gooyey, laakiin maada ayaa macno kala samaynaysee udiitu fillaahi wamaa yu'da axad, waxaa lay dhibay iyadoo cid idinka idinka mid aan la dhibahayn, oo nin waliba adhigiisa iskala joogo, oo nin waliba diinta aanu shaqo ku lahayn ayaa aniga lay dhibayay bay ka dhiganta. Oo keligii Nabiga la eryanaya calayhi salaatu wasalaam, oo intaasoo arrimood la hordhigay muqriyaad. In kunta turiidu sawaajan, haddaad dumar doonayso 10 kala soo dhex baxa Quraysheed oo qalanjooyina, haddaad doonayso mataqaanaa maal waanu ku ururinayna, haddaad doonayso haddii laba ku ururiye mulki mallaknaaka falaa naqdacu amran duunaka, haddii xanuun iyo balaayo kale ay ku hayaanna waanu ku dabiibayna. Nabigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ku soo ururiyey maa calaa hada bucithu, waxa aniga layma soo saarin. Maxaad doonaysaa? Laa yabqa calaa wajhi lardi baytu madarin walaa wabarin walaa shacrin ilaa wasayabluqu hada diin. Anigu waxaan doonaya diintaasi inay caalamka wada gaadho, oo ka gaalnimada ku dambeeya soo hanuuno, oo ka qaafilkii baraarugo, oo ka jaahilkii diinta Ilaahay barto, oo dadku Ilaahay ay ka amar qaataan tabaaraka wa tacaala. Dalika biana Allaha huwa alxaq wa annahu yuxyi almawta wa annahu calaa kulli shayin qadiir. Marka sabirkaas waxaynu kusoo khatimi lahayn xadiiska yani mataqaana maaragtay Suhayb ibnu Yaxya ibnu Sinaan uu xadiis saxiixeynka ku sugan. Wuxuu leeyahy Nabigu sal Allahu alayhi wasalam cajaban liamri lmu'min, mafcuul mutlaqa baa lagu nasbiyey. Waxaan la yaabayaa Yani qofka muslimka arrinkiisa, muuminka arrinkiisa o dhaniba waa khayr. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Qof waliba iskama lahaa muuminka mooyaane. Ciddii aan iimaankoodu adkayn, ciddii mataqaanaa qalbi la xooxa, ciddii mataqaana Ilaahay baa aan garanahayn, arrintaa ma laha. Maxaa u calaamada? In asaabatu saraaun shakara fakaana khayran lah. Haddii wax faraxtigeliyaan ay ku dhacaan, umuuruhu isugu wada beegbeegan yihiin, caafimaad iyo barwaaqa uu ku nool yahay iyo raynrayn, wuu mahadnaqayaa, khayr bay u noqonaysaa. Oo siduu u mahadnaqayaa nicmada Ilaahay xaggay ka timidna wuu garanaya, halkuu marinayana wuu garanaya. Waida btuliya sabr. Arrinta labaad waa maxay? Wain asaabatu daraa, haday dhibaato ku dhacdana wuu sabraya, oo had iyo jeraale diintiisuu ilaashanaya, aakhiraduu isha ku haynaya. Nacam, culimmada qaarkood baa waxay yidhaahdeen xadiidkan markay sharxayaan, ina min cinwaani sacaadati almar'i almuslimi halaathatu, qofka muslimkaa liibaantiisa saddex calaamadood baa lagu garanaya: idaa uncima calayhi shakar, waida btuliya sabr, waidaa adnaba istakfar. Haddii loo nicmeeyo wuu mahadnaqaya. Nacam. Waida btuliya sabr, hadday dhibaata ku timaadana wuu sabraya. Waidaa adnaba istakfar, hadduu dembaabana waa toobad keenaya. Haddaad u fiirsatana noloshaadu saddexaa midun weeye: inaad barwaaqo ku jirto oo lagaa doonayo shukri, inaad mataqaanaa bele jirto iyo mashaakil iyo dhibaato oo sabir lagaa doonayo, iyo inaad dembaabtay oo hafawaad iyo dembi ku dhacdayoo iyadana inaad soo noqoto lagaa doonayo. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faistakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Sidaa darteed walaalayaal, waaqaca adagaynu ku jirno, muslimiintu meelay joogaanba waxaa la doonayaa qofku inuu diintiisa ilaashado. Nafta waa oo diinta waa, nafta waa baa asala maxay tahay, laakiin diintaada ilaasho, yaan Ilaahay lagaa dhex marin. Hadal kastaanu waxaan kusoo khatimayaa, ataxadaakum saraxatan, oo hadal dheer aan dadka aan u sheegayaa, qofka yaan Ilaahay laga dhex marin, an laa yuxaala baynaka wa bayna Allah. Wixii kale dhaba waa sahaalo wey. Ilaahay jala jalaaluhu alla raxiima oo kariima weeye oo kuu turaya. In kafalta canhu dakarak, haddii aad ka jeesato wuu ku baraarujinaya. Waidaa maridta shafaak, haddaad xanuunsato mataanaka ku caafimaadee weydi. Waida iftaqarta yani aqnaaka, wahaakada. Ilaahay jala jalaaluhu dadkii ambiyadu dadkii Ilaahay ugu aqoonta badan bay ahayn. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin, waladii yumiitunii wayuxyiin, waladii khalaqanii fahuwa yahdiin, waidaa maridtu fahuwa yashfiin, waladii yumiitunii wahuwa yuxyiin, waidaa maridtu fahuwa yuxyiin, waidaa maridtu fahuwa yashfiin, isaga ayaa caafimaadin. Waladii admacu an yakfira lii khadii'atii yowma ddiin. Marka had iyo jeer ambiyadu markay beled timaado, ay dhibaata timaado, xagga Ilaahay ba u cararayay. Mawduuca mid kalenu ka dhigi doonaa, laakiin mawduuceenu wuxuu ku saabsan yahay sabirka saddexdiisa noocba ku sabir. Adduunyaduna ayaamo yar inay tahay ogow, cimri tegena ceeb laguma sagootiye. Qof kastooba adduunyada waad ka tegi, kadibna qabri baad geli. Diintan ma ku soo dhabar adagtay? Ma baratay? Ma ka shaqaysay? Ma ku dhaqantay? Walcasri ma isku miisaantay? Ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Waa diin. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabrina waa dadaalkii diinta weeye. Marka iimaankii camalkii saalixa keliyataa lama sheegin, laakiin waa inuu xaqa lagu sabraa, mataana daacada Ilaahay lagu sabraa, balaayadana lagu sabraa. Faqani Allahu iyaakum, Allah ina wada waafajiyo dhammaanteen saabiriinta Ilaahay aqbalina, Ilaahay naga wada dhigo. Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Hada wabillahi towfiiq, sala Allah wasalam baaraka calaa sayidina Maxamed, wajazakum Allah.